Hunna dumarkiinu libaasun lakum, dhar bay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna. Adiga iyo maradaada laydinma dhexeeyo, soo ma? Saasay kugu lamaanta, adiga xaaskaaguna saasaad isugu lamaantihiin. Walidaalika maradaadu way ku qarisaa, soo maa? Oo iminka maraad sidatayo intii maradu qarinaysayba lama arko. Adna gabadhaada saasaad u tahay. Marka wixii gabadhaadii aad guriga isku aragteen, noloshii khaaska ahayd ee idinka idiin dhexaysay debadda ha keeni. Iyadana waxaa la rabaa noloshii khaaska ahayd inaanay debadda keenin. Warbaahintan soo korodhay iminku waxay keentay akhlaaq xumooyin badan aan ummaddu aqoon. Laba qof oo isfurayoo, dee laba qof oo isfuray maxaa ragay ku kala tagaan? Khilaafun baa lagu kala tagaa inta badan. Mid waliba meel buu ama Facebook ama bahalaha kan dadku hadda soo fadhiistaan buu soo fadhiisanaya. Markaasuu noloshii khaaska ahayd ka warramaya oo ninkiina leeyahay waar meesha waaba ku lugo-ayba, gabadhiina ninkii dacweynaysaa. Facebook ma maxkamad ba? Tanna halkanay dacwad ka miisasaa, isna halkanuu dacwad ka miisayaa. Dhaqan xumooyinka soo kordhay bay ku jirtaa. Aslanna tiknolojiyadan soo korodhay waxay inoo timi innagoon ilbaxnimadeedii gaadhin, soo ma? Innaga iyo tiknolojiyadda inoo timi waynu kala weyna, walidaalika maynaan fahminba aslan. Waxaad arkaysaa qof baa gurigiisiibuu tegayaa, gabadh ama nin sariirtii xaaskiisa lagu qabay, gabadhu sariirtii lagu qabay bay tegaysaa, albaabkii bay soo xidhasaa, daaqadihii bay soo xidhasaa, sariirtii baa la tegayaa, life baa la soo gelayaa. Oo haddaad inta qaarad adduunka ku taallaba ay sariirihiinni daawanayaan iyo idinkoo aqalkii jooga, maxaa daaqadaha ka xidhayseen? Kuwa halkaa marayaana dee ha eegeena iska daayi. Maxaa daaqadda ka xidhayseen oo macno ku jiray haddaaba halkan inta qaarad adduunka ku taalla laga daawanayo? Marka wax badan oo laga xishoon jiray baa soo baxay iminka oo.